Maamulka ururka horumarinta Gaaroodi oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka hadleen muddooyinkii u dambeeyey dad tuuga ah oo ku qadhaabanayay magaca ururka Gaaroodi, kuwaasi oo bulshada ka qaatay lacago kala duwan. Mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi oo kala ahaa xogayaha ururka Gaaroodi Mustafa Cabdi Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Karaama iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka Gaaroodi Dayib Ibraahim Cali ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dadkaasi sida tuugada ah ugu qadhaabanayay magacooda, islamarkaana bulshada ka dhacay lacagaha kala duwan. Mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi ayaa sheegay in falkaasi ay u gudbiyeen laamaha ammaanka, islamarkaana dadkii arrintaasi ku kacay laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Waxaa kaloo ay halkaasi kusoo bandhigeen lambarada saxda ah ee uu leeyahay ururka Gaaroodi, kuwaasi oo loogu talagalay in bulshada ka qayb qaadanaysa qaadhaanka ay ugu soo hagaajiyaan.
Caawa waxaan halkan si jiraad ku qabanaynaa annagoo ah, maxay tahay, guddiga fulinta ee ururka Gaaroodi. Shirkeygan jaraa'id caawa wuxuu daaran yahay arrin marka naloo soo gudboonaatay si emergency ah. Arrintaasoo ah waxaa soo baxay nin, maxay tahay, tuuga oo ku shaqaysanaya magaca ururka oo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah maxay tahay ku dhacaya magaca ururka, una sheegay inuu ka mid yahay, maxay tahay, ama ka socdo ururka samafalka ee Gaaroodi, oo una u ciidsiin doono ama dhar iyo raashin siin doono isagoo ka wakiila ururkaas. Dabeetana kadib wuxuu dadkii ka qorqoray magacyadii dadkaasoo dadka danyarka ee jilicsan, weliba khaasatan dadyowga agoomaha ah. Kadib markii warbixintaasina soo gaadhay oo ururka xubno firfircoon oo kamid ayna soo gaadhsiiyeen, ka guddi ahaan waanu ka howlgallay. Waxaanu tagnay oonu ka diiwaangelinay saldhigga Quracdheer, annagoo sidaasi lamidna guryahooda ku booqanay dadkii dhibanayaasha ahaa ee, maxay tahay, hawshaasi ku dhacday oo, maxay haytay, ka xaqiijinay. Isla markii dambena aan isu raacnay, maxay haytay, saldhiggii kana report garaynay. Marka halka waxaan ku gudbinaynaa haddii ay jiraan, maxay haytay, dad uu la soo xidhiiray hore oo, maxay haytay, aanaan dadka aanu xidhiidhnay aanay ahayn, inay iska report gareeyaan dacwadooda iyagoo ka geynaya cadaymihii uu lacagta kaga qaaday sida saadii iyo wixii lamid ahaa, iyagoo geynaya saldhigga Quracdheer, halkaasi dacwadiisu ka furan tahay. Waxaa kaloo nuga digaynaa dhammaan dadyoga kale ee, maxaa haytay, haddiiba ay arkaan ama ay u yimaado qof noocaasoo magaca ku shaqaysanaya, inay ka digtoonaadaan. Waxaa kaloo halkan doonayaan ka beri yeelo inaanu, maxaa haytay, ururku shaqo ku lahayn qof noocaasa ama cid u wakiila oo, maxaa haytay, dadka usoo qoraysay ama hawl noocaas uu ka shaqaynayba aanay jirin. Marka xaaladan oo looga faa'iidaystay xaaladii kala guurka ahayd, aadna waan uga xunahay dadka masaakiinta magaca lagu dhacay.
Waxaan halkan u nimid arrin emergency ku timid oo ah in nala soo gaadhsiiyey nin tuuga oo magaca ururka Gaaroodi ku shaqaysanaya, dad badan oo reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamuud Haybe ee ku dhacay. Ninkaasi wuxuu yimid xaafado ama qoysas buu yimid, isagoo sheeganaya inuu yahay xubin ka socota ururka Gaaroodi, qaybinayana mucaawimo ay ka mid tahay dhar iideed iyo raashin iyo wixii la mid ah. Dad agoona uu yidhi soo ururiya oo dumare xaafadda ayuu u yimid. Dabeetana waxay sameeyeen, dee dad baa loo ururiyay agoona oo danyara. Agoontii wuxuu amar ku siiyey inay lacag bixiyaan si loo diiwaangeliyo. Lacag diiwaangelin uu ka qaaday oo 50,000 50,000, dee qof bahalku ka heli karayo ayuu ka qaaday. Sidaa hore uu sheegay xogayuuna ururka Gaaroodi, runtii waxa weeyaan dadkaa la dhacay, magaca Gaaroodi lagu dhacay, waa ka xun yahay, waana la qaybsanaya dareenka murugada leh agoonta iyo carruurta dee xilliga adag ku jirta ee waxoodii magaca iyaga lagu dhacay. Arrinkaana waanu ka howlgallay oo laamaha sharciga iyo ciddii maxay qusaysay waanu kala hadalay. Dee annagu halkan waxaan u taagannahay uun digniin. Cid kasta oo magaca Gaaroodi loola yimaado ama arrinkaa loola yimaado ha ogaato inaanu ururka Gaarood qaab noocaasi aanu u shaqaynin. Haddii ay arkaan ama ay garanayaan xataa cid sidaa ku shaqaysanaysa oo dee dadka la dhacay, waxaa laga yaabaa inaan intan anagu aan ognahay inun ahayn oo ka badan karaan, ha la xidhiidhaan laamaha sharciga halka ugu dhow, saldhigyada ugu dhow. Intaasaanu halkan u nimid. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ama guddoomiyaha ururka Gaaroodi. Waxaa intaa horta ku daraya intaanan guddoomiyaha u wareejin, cidda rabta in ururka Gaaroodi ay ogaadaan meelaha qaadhaanadiisa lagu bixiyo, ururka Gaaroodi waxa uu leeyahay lambarkaas saadka. Lambar kale oo aragtaan ama cid kale idinla timaado, wuxuunbaad ogaanaysaan inuu Dee magaca halkan kusoo bixi doonaa uu ku qoran yahay iyo in kale. Ururka Gaaroodi lambarkiisu waa kaas qaadhaanka lagu bixiyaa, Gaaroodi Organization baana ku qoran. Wixii intaa dhaafsiisan ee cid kale idinla timaado, meel kastay joogaan, waxa weeye waa ka digtoonaanaysaan, waana iska ilaalinaysaan, insha Allahu tacaala.
Siday sheegeen walaaladayda guddida fulinta igula jira, caawa arrinkaasi aan u soconnaa waa arrin yar oo emergency ah. Waxaa xaafadaha magaalada Hargeysa wareegayay nin tuuga, isla markaana ku adeeganayay magaca ururka Gaaroodi, isagoo sheegaya in markaa in uu ay sameynaya uu u sameynayo caruuraha iid iyo markaa iyo raashin, isagoo ka qaadaya ama ka dalbanaya lacag diiwaangelina. Runtii chancekan caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa, ururka Gaaroodi cid samafal u baahan kama qaado lacag, isla markaana cid uu ka qaado lacag diiwaangelina ma jirto. Taas waa taa. Sidoo kale waxaanu murugada la qaybsanaynaa hooyooyinka uu saddexda habeen ama afarta habeen uu intaaba uu rajo ku abuurayay ah inuu raashin iyo u keenayo markaa carruurta waxay ku yiidaan, runtii oo ah waqtigii agoonta iyo dadka markaa jilicsan ay u baahnaayeen kaalmada. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay hawshaana, waanu ka howlgalnay. Runtii waxaanu samayn doonaa ilaa iyo sharciga halka ugu dambaysa inaanu ku fulin doono haddii lahayno, annagoo isticmaalaynaa ilaamaha amniga iyo sidoo kale markaa dembi baadhista. Waxaan chance uga faa'iidaysanaa sidoo kale in aan lagu diri karin qaadhaanada ururka numberka ururka number aan ahayn, isla markaana qof shaksiya inaan lagu dirin marnaba lacagta qaadhaanka.